Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray barnaamijka diiwaangelinta makaarista kala duwan ee gobolka Awdal. Barnaamijkani diiwaangelintiisa oo ay hirgelinayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, ayaa barnaamijkani saaka ka bilaabay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wasaarad ahaan waxaan ognahay, insha Allahu tacaalaa, kitaabka Ilaahay inta kor u qaadasa ee hawshooda Ilaahay dartii ugu bambaxday mukhlisnimo inaad tihiin waannu ognahay.
Barnaamijkan oo in muddo ah soo socday waxaan ka soo qabannay saddex goboloo hore, Awdalna gobolkii afraad ayuu noqonayaa. Waxa weeyaan ujeeddada ka dambaysa ee ay wasaaraddu ka leedahay ama qaranku ka leeyahay guud ahaan waxa weeye in hortay madaariistu ay noqdaan wax dawladda u tirsan, u xisaabsan, oo mas-uuliyaddooda iyo ku xisaabtankooda leh.
Waxaan horta kelmad xagga u jeedinayaa, maaragtay, waxa weeyaan Wasaarat Alawqaaf iyo waxaad u socoteeni waa khidmatulqur'aan baad u socoteen, inaad qur-aanka u khidmaysaan. Ilaahayna maaragtay subxaanahu wa tacaala abaalkiina ha weyneeyo.
Oo runtii maanta aan dareennay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya culimmada gobolka iyo Wasaaradda Diintii Awqaafta heer gobol inuu yahay xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Isuduwataana waan kugu hambalyeynayna.
Barnaamijkan diiwaangelinta madrasadaha oo runtii ah barnaamij muhiim ah, lagu tira koobayo guud ahaan madrasadaha diiniga ah, macallimiintooda iyo ardaydaba. Sidoo kalena wasaaraddu runtii waxay waddaa qorshe ah in manhaj midaysan loo sameeyo madrasadaha diiniga ah, taasoo aanu is leenahay wasaarad ahaan iyo maxaan ku rahda qaran ahaanba faa'iido weyn baa ku jirta in la mideeyo higaadda, in la mideeyo waxa uu ardaygu u baahan yahay, in la mideeyo maxaan ku rahdaa macallimiinta, in haddii Alla ku warayn tababar loo sameeyo.
Sidoo kale agaasimaha guuda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Aadan Cabdilaahi Cabdalle iyo sidoo kale culimaa udiinka kala duwan ee gobolka Awdal waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xarunta ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama.
Xafiiskan runtii wax badan ka tari doono howlaha dacwadda iyo maxaan ku rahdaa fidinta diinteena suuban. Waan u mahadnaqaya runtii culummada nala joogto, sheekh albeledkii weynaa idhaahdo bismillah.
Xafiiskan maanta uu furayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Diintu Boorama waa markii ugu horreysay ee laga furo xafiis rasmi ah laga furo weeye. Hadda ka hor xafiiska waa furnaan jiray, laakiin wuxuu ku ahaa xafiis ku meel gaadh ah ayuu ahaa.
Maanta aad ayaanu u faraxsannahay.